Community leaderska Chicago ayaa ku magacaabay qoladan ICE ee dadka tarxiilahayo in ay yihiin ama ku eedeeyey in ay yihiin argagixiso oo dadkii ay terrorize garaynahayaan ee argagixinahayaan ee ku eedeeyey. Taas ayaa sababtay markii dad iska shacab ah lasoo qaqabtay oo weliba si beegsi ah lagu soo qaqabtay Chicago, weliba qowmiyadan Mexicaanka ah ee gobolkaas ama Chicago magaalada dego lagu beegsanahayey oo lasoo qafaalanahayay, sharci haddii aysan lahayn iyo haddii ay leeyihiinba, ayaga oo xaalad duruufeysan weliba ku jiro. Marka magaaladan ayaa maalmihii lasoo dhaafay deployment lagu sameynahayay ciidamada Maraykanka lagu daldalahayay si looga soo qabqabto dadka wadankan sharci darada ku joogo, laakiin si micnaha ay sheegeen la filaynin ayay u sameynahayeen dadkii inay argagixiyaan, in ay xabad ku qabtaan ama qori ku qabtaan, in dadkii ay xirxiraan, in meelo qaar ay gubaan oo ay ololiyaan. Waa sida la sheegay ama lagu eedeynahayo. Waxaa lagu eedeeyey in argagixisadii camal ay u dhaqmahayaan oo dadkii iska socdo daf ay siinaan, sida bahal ahaan micnaha ay dadkii ugu haadahayaan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Local and state leaders say their communities have been terrorized. Business owners say ever since these immigration enforcement operations have started, the streets have emptied out. And tonight, community leaders are coming together, they say, to protect their own.
This is the heart and center of the Mexican community here in Chicago. La Villita, Little Villages have not been the same since this has all occurred.
The community of Little Village fired up after federal agents were seen detaining multiple people as part of Operation Midway Blitz. Michelle Macias saying one of her employees was taken into ICE custody this morning as they were unloading merchandise from a truck.
And then they came out of the truck and they came just running after them.
It was all caught on surveillance video. You see the two employees take off running, one managing to get back into the store as federal agents chase after the other before taking him into custody. We blurred the employees' faces because we do not know if they are charged.
The owner tried going after them and he did say, like, "Why are you taking him? Why are you taking him?" And he was like, "You know why, he's illegal."
Alderman Michael Rodriguez says he's heard of at least eight people being detained in Little Village and Cicero. He says two of his staff members, both U.S. citizens, were detained as they were warning neighbors about immigration enforcement in the area.
Their parents were scared for 7 hours, 7 hours of fright. They didn't know where their family members were, if they had been taken or not, or where they were taken to.
The two staff members have since been released, but after leaders say federal agents inflicted chaos in their communities as the clashes between the feds and Chicagoans continue. Earlier today, protesters seen gathering near 26 and Ogden in Cicero, where police say a man in a blue pickup crashed into a Toyota after allegedly trying to ram into a DHS vehicle. Federal agents also seen speeding through parts of Little Village while also driving down the wrong direction on some one-way streets. Border Patrol Chief Gregory Bovino also seen today leading operations on the ground. He spoke on Fox News this afternoon.
I was just out with agents just a couple of minutes ago on the streets of Chicago, and we had a protest there in the Little Village area of Chicago just now. And I watched our agents. They operate with extreme professionalism.
Congressman Chuy Garcia saying while this has incited fear in the community, it has also mobilized their efforts to protect it.
And it has people terrified and fearful, but it also has community leaders resolved once again to demonstrate that we will not be intimidated.
We've reached out to the Department of Homeland Security, but have not yet heard back.
Dadkan Mexicaanka ah ee la beegsanahayo ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay isdifaacayaan oo ay iska difaacayaan ee qoladan kusoo duushay ee ICE ka tirsan Homeland Security ee Maraykanka. Marka deploymentigan ayaa loo marin sidii sharciga ahayd, sidii la sheegahayo, ama tarxiilkan, sababtoo ah waxaa lasoo sheegahayaa dad American ah xataa in lagu xirxiray meesha oo ii sheegay bassabort American ah watay oo citizen dhab ah in la xirxiray oo meesha micnaha qofkii lasoo gaaraba laiska dafahayo ayaa sidoo kale la sheegahayaa. Marka waxyaabaha yaabka leh ayaa ah in dadkii sidan loo boobahayo oo lagu sameynahayo qafaalid ama tarxiil micnaha ee ii sheegay aan loo aabayeelin oo gadaal un layska wareysanayo ma ahane, qof walbo laiskaga ridahayo meesha ama weerar toos ah. Taas ayaa kalifaysa marka in lagu sifeeyo in uu yahay terror ama ii sheegay qaab argagixisanimo. Arrimahan ayaa cirka isku sii shareerahaya. Sidoo kale San Francisco ayaa la sheegahayaa in deployment lagu sameynahayo oo ciidamo lagu daabulhayo si tarxiil loo sameeyo. Minneapolis ayada mar hore ayay kasoo gudbeen ama Minnesota oo waxyaabihii aada ogeedeen ayaa ka dhacay oo dad badan ayaa laga soo qabtay, inkastoo ay aada isku difaaceen oo weliba community leaderska sidan si lamid ah Ay difaaceen, laakiin arrintan ayaa weli istaagin oo faraha kasii baxayso. Waxaas waxaa kasii daran in dadka goobahoodii shaqada iyo ayaga oo shaqadii wado laga soo qafaalanayo, taas oo kaliftay in shaqaale dhimis baahsan ay dhacdo ama shaqaale la-aan. Dadkii qaar way dhuumanahayaan. Dadkii ka shaqeynahayay shaqooyinka fundamentalka ah ama hoos hoose ee Maraykanka ayaa lagu qiyaasaa in ay yihiin, ama la sheegaaba in ay yihiin, dad wadankan si sharci daraa kusoo galay, maadaama dadkii Amerikaanka ama whiteka ahaa ee shaqooyinka qaar ay ka faanaan ama aysan qabanin. Laakiin dadkan wadanka soo galay ayaa la sheegaa in wax aysan micnaha ee ii sheegay wax walba oo ka hor imaado ama shaqo walba oo ka hor imaado may kuu qalantaa iyo maysan kuu qalmin ama shahaado iyo waxaa fiirinaynin oo danahooda ka dhex arkahayo in shaqo kasta ay qabtaan. Taas ayaa marka ii sheegay caqabad weyn ay ku imaanaysaa oo shaqooyin badan ayaa baylah noqonahayo oo ay qabanahayeen qolooyinkan la talxiilahayo ama la beegsanahayo, sababtoo ah maalinba maalinka ka dambeyso markii magaalo lagu duulo ama Chicago lagu duulo ama New York ama Minneapolis, taas waxay sababaysaa in aan guryaha laga soo bixin oo guryaha ay ku jiraan ama meel xitaa kasii durugsan guryaha ay ku dhuntaan dadkii shaqaalaha ahaa. Waxay sidoo kale kalifaysaa in beerihii aan laga shaqeynin, maadaama dad wadankan soo galay ama Black American ah ama African ah ama ii sheegay kuwan sidoo kale ee Brazil iyo meelahan kasoo gala Laatiinka in ay yihiin ayaa sidoo kale shaqooyinkaas waayahayo ama shaqadaas beelah u noqonaysaa oo aysan ka shaqeyneynin no more. Marka taas waxay kalifaysaa in xataa noloshii ay adkaato, wax soo saarkii ama processingkii ama food processingkii iyo waxyaabihii loo baahnaa in micnaha ay sheegay si fudud ama smooth ah ay u socdaan ay socon waayaan. Taas waxay kalifaysaa marka dhaqaale fara badan in lagu bixiyo in dowladda Maraykanka ay soo iibiso mashiino ka shaqeeyo oo manualkii loo bedelo ee ii sheegay shaqo ee ii sheegay mashiimo iyo waxa taas oo dhaqaalo fara badan ay ku baxayso oo sidoo kale hadda la maareyn karin, dowladdiina shutdown ay weli ku jirto oo shaqa dhaqaalahay iyo wixii oo dhan weli la fasixin, shaqaalihii airportada ay lacag la yihiin, lacag la siinin intaas oo bilood, 23 beri maanta uu sii marahayo shutdownkii lagu jiro.
Illinois Secretary of State Alexi Giannoulias is warning federal immigration agents that swapping license plates is illegal and it's something that will not be tolerated.
No one, no one, including a federal agent, is above the law. So if you see this occurring anywhere, call or email our hotline.
The warning follows reports that ICE agents have been changing plates during operations in the Chicago area. Giannoulias is encouraging people to report plate tampering by calling that new Plate Watch hotline you see there at the bottom of your screen. We'll also have this information at cbschicago.com.
Mas-uuliyiinta Chicago ama duqa magaalada iyo dadka golaha deegaanka ah ayaa sidoo kale ku sifeeyey waxa ay sameynahayaan ciidamadan ICE ee dadka talxiilahayo in ay tahay sharci darro, sababtoo ah waxaa la sheegayaa number plateka baabuurta in ay kala bedbedelanhayaan ama swapping ay ku sameynahayaan si ay dadka u khaldaan ama looga prevent gareeyo in micnaha lagu fahmo in baabuurkaas ayaga ay wateen oo lagu soo arkay uusan koodi ahayn, taana ay ku kalifaysa in number plateka ay kala bedeshaan. Balse waxaa la xaqiijiyey in arrintaa ay legal tahay oo swapping number plateska ayaa lagu heystaa. Marka qaab waxay u dhaqmahayaan unprofessional ah, ayaga oo isku dayahayo in ay qabtaan shaqo professional ah. Sidoo kale haddii aad Chicago joogto, is ilaali oo aad Soomaali tahay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikradaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe. Waana mahadsantihiin.